Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta waynu iskula wadaagi doono shan tallaabo ood ku yarayn karto isticmaalka moobilkaaga. Ogow moobilku inuu dilo waqtiga. Waa tallaabada koowaad eed qaadi karto. Qofku markuu dhibaatada ogaado ayuu xalkeeda sameeyaa. Sidaynu muuqaal hore ku soo sheegnay, moobilku aad ayuu u dilaa waqtiga. Tallaabada koowaad waxa weeye in aad ogaato moobilku inuu waqtiga dilo. Tallaabada labaad, isweydii: maxaan uga baahanahay? Shay kaste oo moobilkaaga ku jira ood isticmaasho amba aad adeegsato, waxaa muhiim ah inaad isweydiiso: shaygani noloshayda halkuu ka taagan yahay, si heerkuu ka joogaa? Su'aashaas markaad isweydiiso, jawaabteedu waxay noqon kartaa laba mid uun: in uu waxani faa'iide kuu leeyahay iyo inaanu faa'iide kuu lahayn. Haddii aanu faa'iide kuu lahayn, iska saar oo moobilkaaga ka dhaliid. Tallaabadan markaa waxay tahay: ogow oo isweydii, waxyaabaha moobilkayga ku jira een waqtiga ku lumiyo maxaa faa'iide ii leh? Tallaabada saddexaad, iska saar wixii aan faa'iide kuu lahayn. Su'aashaas markaad isweydiiso aynu hore u soo sheegnay, waxaa kuu soo baxaysa amba kuu caddaanaysa waxyaabo badan ood ka isticmaasho moobilkaagu inaanu faa'iido kuu lahayn, waxbana kugu soo kordhinahayn, wakhtigaagana dilistiisa uu ka qayb qaadanayo. Saasi darteed ayaa waxaa loo baahan yahay in aad iska saarto ood moobilkaaga ka dhaliido wixii aan faa'iide kuu lahayn. Tallaabada afraad, waqti qabso. Tusaale ahaan, waxaad isticmaashaa Facebook, waxaanaad ogaatay Facebook inuu waqtigaaga dilo, waanaad u baahan tahay oo kama maarmi kartid. Waxaa loo baahan yahay inaad iska saarto, kadibna aad tidhaahdo 2 bilood ma isticmaalayo, 3 bilood ma isticmaalayo, ood waqti u qabato. Waqtigaas aad u qabatay waxaad isku qiimayn kartaa intii waqti uu kaa qaadanayay. Haddii aad ogaato inuu waqti badan kaa qaadan jiray, sidaas iskaga daa. Waa haddii aanad u baahnayn. Haddii aad u baahan tahayna, waxaa loo baahan yahay inaad iska xadiddo ood waqti u samaysato isticmaalka moobilka amba isticmaalka aaladdaas amba applicationka aad ogaatay dilista waqtigaaga inuu qayb ka yahay. Tallaabada shanaad ee ah tan u dambaysa, u sheeg qof kuu dhow inaad Facebook amba application ka mid applicationada baraha bulshada iska xidhay. Taasi waxay kugu caawinaysaa qofkaas markaad la wadaagto, haddii uu ku arko adiga oo isticmaalaya muddadii aad iska xidhay waqti ka yar, inuu ku baraarujiyo oo uu ku yidhaahdo: "Soodigii igu lahaa waan iska saaraya." Taas naftaadu waxay ka qaadan kartaa karaar ah iyo aqoon ah hebel baa ku og amba hebel baad u sheegtay, ha ku noqon oo dib ha ugu laaban ilaa ay muddadii dhammaanayso. Asalaamu calaykum.